Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idiin warramaya anigoo Abdicays Cabdulaahi Riyali. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa booqday qaar ka mid ah dadkii dhaawacyada ka soo gaaray weerar iyo qarax iswatay oo lagu qaaday xarumaha wasaaradaha arrimaha gudaha iyo wasaaradda amniga ee magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Baydhabo, waxaana lagu wadaa inuu ka qayb galo kala fadhiga shanaad ee baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeeda. Siyaasiga Ismaaciil Hurre Buuba oo waraysi gaara siiyey telefishinka Somali Cable ayaa sheegay in Somaliland ay aada uga lidato siyaasadda arrimaha dibadda, isagoona sidoo kale ugu baaqay Soomaaliya iyo Somaliland inay fadhiistaan miiska wadahadalka. Mid ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxnimo ee maamulka Puntland ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Garowe. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa gaaray magaalada Asmara ee dalka Eritrea, halkaasi uu kulamo kula qaadanayo madaxda dalkaasi. Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay shidaalka Itoobiya ay ka qoday Soomaali Galbeed Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka Somali Cable, balse qadar adeega bulshada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa booqday qaar ka mid a dadka dhaawacyadii ay ka soo gaareen weerarkii iyo qaraxyadii lagu qaaday xarunta wasaaradaha arrimaha gudaha iyo amniga, kuwaasi oo dhaawacyadooda la dhigay cisbitaalada magaalada Muqdisho. Cabdifitaax Macalin Nuur ayaana warkan inoo faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo ay weheliyaan taliyaha ciidanka booliska iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa xalay booqday isbitaalada lagu daweynayo qaar ka mid a dadkii ku dhaawacmay weerarkii iyo qaraxyadii lagu qaaday xarunta wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Mas-uuliyiintan oo mid mid u booqday isbitaalada ay ku jiraan dhaawacyadaasi ayaa la kulmay qaar ka mid a bukaanada, kuwaasi oo ay soo gaareen dhaawacyo culus. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo warbaahinta la hadlay kadib booqashadooda ayaa tacsi u diray ehelada dadkii ku nafwaayey qaraxyadaasi. Ra-iisul wasaare Khayre waxa uu ballanqaaday in dadka aan waxba looga qaban karin gudaha dalka ay dowladdu u qaadayso dalka dibaddiisa.
Waxaan marka hore u tacsiyeynaynaa dadkii ku dhintay eheladoodii, Ilaahay samar iyo iimaan ha ka siiyo. Waxaa kaloon Ilaahay u baryaynaa, anigii generaalka, anigoo ku hadlaya dhammaan magaca dowladda Soomaaliyeed, in Ilaahay uu caafiyo dadka xanuunsan oo isbitaalada ku jira. Intaas ka sokow, waxaa dhacay maanta wuxuu ahaa qarax ay geysteen qoladii arxaanlaawayaasha ahaa oo dadka baabi'iya, oo dadka dhaawaca, oo shacabka gumaada, oo xoolaha shacabka dhibaateeya, oo dhaqankooda uu yahay Soomaaliye inaanay jirin, ka soo horjeeda jiritaanka iyo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Alxamdulilaah, Jenaraal Bashiir iyo dhammaan ciidamada kale ee Soomaaliyeed waxay mar walba ku howlan yihiin kana shaqeeyaan inay badbaadiyaan dhibaatooyinka kuwaas ay geysanayaan. Meesha iyagu dhibaato ka geystaan, annagu dadka Soomaaliyeed ayaan u arxan falnaa. Meeshay dalka ka dumiyaan, dalka ayaan dhisnaa. Meeshay midnimada ka baabi'iyaan, midnimada ayaan raadinaa. Meesha ay hoog u horseedaan, barwaaqo ayaan la raadinaa shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa marka ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto inay nagala shaqayso dadaalka aan wadno oo looga hortegayo in lasoo afjaro kuwan caadaystay inay gumaadaan shacabka Soomaaliyeed. Alxamdulilah, ciidamadeennu way dadaaleen bilihii lasoo dhaafay. Waxaan u ballan qaadaya shacabka Soomaaliyeed in dadaalka lasii wadi doono, lasii dardar geli doono. Ugu dambeyntii, dadka dhaawacmayna waa loo gargaari doonaa. Kuwa magaalada Muqdisho iyo dalka Soomaaliya wax looga qaban karana waxbaa looga qaban doonaa. Kuwa aan looga qaban karinna waxaan ku caawin doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo, inaan kusoo daaweyno dalka dibaddiisa. Dowladda Soomaaliyeed marna ma nasanayso inta dalka ay dhibaata ka jirto, inta aan ka adkaanayno kuwa caadaystay inay shacabka gumaadaan. Qof walba oo Soomaaliyeed oo dhaawac ama dhib soo gaarana, inta amnigu 100% ka noqonayo, Waxaan ka shaqayn doonaa inaan u gurmano si walbo aan ugu gurman karno, ama dalka gudihiisa ama dalka dibaddiisa. Mar labaad waxaan tacsi u dirayaa dadkii ku geeriyooday eheladoodii. Waxaa kaloon Ilaahay u baryayaa kuwa ku dhaawacmay maanta Ilaahay inuu si dhaqsaa caafimaad u siiyo.
Qaraxyadii iyo weeraradii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku geeriyooday in ka badan 10 qofood, halka 20 kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo qaar ka mid a dhaawacyadooda lagu dabiibayo isbitaalada magaalada Muqdisho. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.
Qaar ka mid a siyaasiyiin iyo waxgarad ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay soo saarista shidaalka dhulka Soomaali Galbeed ee Itoobiya iminka ay qoday. Sida warbixintan uu inagu diyaariyey wariye Maxamed Cusmaan Daahiye.
Dhowaan dowladda Itoobiya waxa ay ka dhawaajisay soo saarista shidaal oo laga helay dhulka Soomaalida ee loo yaqaano Soomaali Galbeed. Sheegashada dhulka Soomaaliyeed ee Itoobiya ma ahan wax ku cusub. Itoobiya waxa ay sheegtaa in dhulka Soomaali Galbeed uu ka tirsan yahay dalka Itoobiya, halka dadka Soomaaliyeed uu ka duwan yahay fikirka Itoobiya ay qabto.
Tir Soomaali leedahay oo dhul Soomaaliyeed ahaa, ha dhowaato ha dheeraato, Soomaali kama tanaasuli doonto. Qof bixin kara oo gaar u bixin karaana ma jiro. Waxa weeye marka shidaalka iminka laga soo saaray deegaankaas Soomaali Galbeed yaa leh? Waa asad Soomaaliyeed, Soomaali baana iska leh, Soomaali Galbeed baana leh. Marka sida ay Soomaali Jabuuti waxeeda u leedahay oo Soomaalidii koonfur iyo waqooyi ku midowday ee Soomaaliya la yidhaahdaana ay u leedahay, ayaa Soomaali Galbeedna asadkeeda u leedahay. Waxa weeye madaxdii qaranka ee dalkan soo haysatay baa kala xaajootay, taasaa ma garanaysaa ka hadashay, Soomaali baa ka hadlaysay. Siday kuwaas uga hadlaayeen baan annaguna ilaa hadda waxaanu leenahay waan uga hadlaynaa in madax bannaanidooda ay siiso dowladda Itoobiya.
Haddii meesha shidaalku ka yimaado ay naqato meel ay leedahay Soomaalidu, waxaa iskale Soomaalida, cid kale ma qodi kartaba. Waxaaba xadguduba in marka hore la geliyo, in aalad loola yimaado laga raadiyo oo sarbiga loo aada xataa wax fiican maaha. Haddii ay yahay dhulku dhulkoodina ayagaaba leh, hadduu keyni yahana wax annagu ka miranahay oo unan yani anana ka haysan kalsooni, dhulka Soomaalida waxba loogama raadi karo sida aan isleeyahay. Haddii ay dhacdana waa naga xumaanaya walaalnimada iyo istirsiiska iyo waxyaabaha hiidilada noo bilowda oon sugayna dhammaystirkooda ay waxyeelaya weliba taas hadday dhacdo.
Markaad fiiriso xaqiiqada, markii la fiiriyo meel Soomaaliya iyo Itoobiya ay weligood ku heshiiyeen si sax ah ma jirin. Maanta waxay maraysaa marka in dhulkii Soomaaliyadu Itoobiya ay haysatay oo geographical UN ku ogolaa inuu iyada ka tirsan yahay laakiin aan xaq ahayn, ay maanta ka heshay badrool ama shidaal. Arrintan waxaan ka aaminsanahay marka ka aqoon-yahan ahaan in arrintaanu ay rabto in Soomaaliya oo dhan ka fariisato, in Soomaalida Jabuuti oo dowladda ah, labada Soomaaliyeed ee xorta ah, Hargeysa iyo Muqdisho, in inta la fariisto la yidhaahdo: "War waxaani wax la aqbali kara ma ahan, dhulkaani waa dhul Soomaaliyeed." Hadaftii aan maaragtay, hadafkii aan u dagaalamaynay 600 oo sano ka badan aan ku qiyaasi karaa aniga inta Itoobiya dagaalka nagala dhexeeyo, hadafkii aan u dagaalamaynay inaan ka tagna maanta oo dad yaroo kooban oo Soomaali Galbeed weliba ashqaas ka ah ay yidhaahdaan annagaa matalno oo maaragtay ay kala heshiiyaan Itoobiya oo dan leh oo dhulkii inay qaadato doonayda, waxaan u malaynayaa inay tahay arrin ayaan darro ah, Soomaaliya oo dhanna sumcad darro ku ah.
Maxamed Cismaan Daahiye, telefishinka Somali Cable, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Qaar ka mid a siyaasiyiin iyo waxgarad ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay soo saarista shidaalka dhulka Soomaali Galbeed ee Itoobiya iminka ay qoday. Sida warbixintan uu inagu diyaariyey wariye Maxamed Cusmaan Daahiye.
Dhowaan dowladda Itoobiya waxa ay ka dhawaajisay soo saarista shidaal oo laga helay dhulka Soomaalida ee loo yaqaano Soomaali Galbeed. Sheegashada dhulka Soomaaliyeed ee Itoobiya ma ahan wax ku cusub. Itoobiya waxa ay sheegtaa in dhulka Soomaali Galbeed uu ka tirsan yahay dalka Itoobiya, halka dadka Soomaaliyeed uu ka duwan yahay fikirka Itoobiya ay qabto.
Tir Soomaali leedahay oo dhul Soomaaliyeed ahaa, ha dhowaato ha dheeraato, Soomaali kama tanaasuli doonto.
Qof bixin kara oo gaar u bixin karaana ma jiro. Waxa weeye marka shidaalka iminka laga soo saaray deegaankaas Soomaali Galbeed yaa leh? Waa asad Soomaaliyeed, Soomaali baana iska leh, Soomaali Galbeed baana leh. Marka sida ay Soomaali Jabuuti waxeeda u leedahay oo Soomaalidii koonfur iyo waqooyi ku midowday ee Soomaaliya la yidhaahdana ay u leedahay, ayaa Soomaali Galbeedna asadkeeda u leedahay. Waxa weeye madaxdii qaranka ee dalkan soo haysatay baa kala xaajootay, taasaa ma garanaysaa ka hadashay, Soomaali baa ka hadlaysay. Siday kuwaas uga hadlaayeen baan annaguna ilaa hadda waxaanu leenahay waan uga hadlaynaa in madax bannaanidooda ay siiso dowladda Etoobiya.
Haddii meesha shidaalku ka yimaado ay noqoto meel ay leedahay Soomaalidu, waxaa iskale Soomaalida, cid kale ma qodi kartaba. Waxaaba xadguduba in marka hore la geliyo, in aalad loola yimaado laga raadiyo oo sarbiga loo aada, xataa wax fiican maaha. Haddii ay yahay dhulku dhulkoodina ayagaaba leh, hadduu keyni yahana wax annagu ka miranahay oo unan yani anana ka haysan kalsooni, dhulka Soomaalida waxba loogama raadi karo sida aan isleeyahay. Haddii ay dhacdana waa naga xumaanaya walaalnimada iyo istirsiiska iyo waxyaabaha hiidilada noo bilowda oon sugayna dhammaystirkooda ay waxyeelaya weliba taas hadday dhacdo.
Marka markaad fiiriso xaqiiqada, markii la fiiriyo meel Soomaaliya iyo Itoobiya ay weligood ku heshiiyeen si sax ah ma jirin. Maanta waxay maraysaa marka in dhulkii Soomaaliyadu Itoobiya ay haysatay oo geographical UN ku ogolaa inuu iyada ka tirsan yahay laakiin aan xaq ahayn, ay maanta ka heshay badrool ama shidaal. Arrintan waxaan ka aaminsanahay marka ka aqoon-yahan ahaan in arrintaanu ay rabto in Soomaaliya oo dhan ka fariisato, in Soomaalida Jabuuti oo dowladda ah, labada Soomaaliyeed ee xorta ah, Hargeysa iyo Muqdisho, in inta la fariisto la yidhaahdo: "War waxaani wax la aqbali kara ma ahan, dhulkaani waa dhul Soomaaliyeed." Hadaftii aan maaragtay, hadafkii aan u dagaalamaynay 600 oo sano ka badan aan ku qiyaasi karaa aniga inta Itoobiya dagaalka nagala dhexeeyo. Hadafkii aan u dagaalamaynay inaan ka tagno maanta oo dad yaroo kooban oo Soomaali Galbeed weliba ashqaas ka ah ay yidhaahdaan annagaa matalno oo maaragtay ay kala heshiiyaan Itoobiya oo dan leh oo dhulkii inay qaadato doonayda, waxaan u malaynayaa inay tahay arrin ayaan darro ah, Soomaaliya oo dhanna sumcad darro ku ah.
Maxamed Cismaan Daahiye, telefishinka Somali Cable, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa lagu soo waramayaa in booqasho uu ku joogo magaalada Asmara ee dalka Eritrea, halkaasi oo wadahadallo rasmi ah ay kaga bilaabanayaan dhigiisa dalkaasi Eritrea. Cabdiqaadir Fiidka ayaa inoo soo koobaya.
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ayaa booqasho rasmiya ku tagay caasimadda dalka Eritrea ee Asmara, waxaana garoonka diyaaradaha Asmara kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaare Abiy iyo wafdigiisa madaxweynaha dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki. Booqashadan ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo wafdigiisa ay ku joogaan magaalada Asmara ayaa la filayaa in ay sii joogaan muddo 2 cisha, waxaana caasimadda Asmara ka muuqda boorar ay ku qoran yihiin ereya soo dhaweyna. Labada hogaamiye ee Itoobiya iyo Eritrea ayaa la filayaa in ay ka wada hadlaan sii xoojinta xiriirka labada dal ee dhowaan curtay iyo sida ugu macquulsan ee loo heli karo nabad waarta oo dhex marta labadaasi dal, Itoobiya iyo Eritrea. Dowladda Itoobiya horey uma aysan shaacin safarka ra-iisul wasaare Abiy Axmed, hase yeeshee tallaabadan ayaa ka dambeysay booqasho 2 cisho ah oo horey wafdi ka socday dalka Eritrea ay ku tageen caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, gudaha caasimadda Muqdisho, telefishinka Somali Cable.
Siyaasiga Ismaaciil Hurre Buuba oo waraysi gaara siiyey telefishinka Somali Cable ayaa dhaliilay siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland, isagoo ugu baaqay Somaliland iyo Soomaaliya in miiska wadahadallada ay isugu yimaadaan. Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa warkan Hargeysa inooga soo diray.
Brofesor Ismaaciil Hurre Buuba oo ka mid ah siyaasiyiinta si weyn saameyn ugula saaxadda siyaasadda Somaliland, islamarkaana xilligan ka mid ah saraakiisha ugu sarreeya xisbiga mucaaradka Wadani, oo waraysi gaara gudaha Hargeysa ku siinay telefishinka Somali Cable, ayaa waxa uu si qoto dheer uga sheekeeyey saameynta Somaliland uu ku yeelan karo isbeddelka xooggan ee ka soconaya mandaqada Geeska ee uu horseed ka yahay ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Itoobiya, Abiy Axmed.
Arrimahaasi hadilmiye si culus bay ugu yeelan karaan saameyn Somaliland iyo Soomaaliya iyo mandaqada oo dhanba. Waxaa hadilmiye muxuu ahaa muhiime ay tahayna in la ogaado wax weeyaan halka ay ka ambaqaadayso siyaasadan cusub ee hadilmiye ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Waxa weeyaan siyaasadda Geeska Afrika waxaa hadilmiye goyn kara hadilmiye muxuu ahaa realitiga amba wixii hubaal ee hadilmiye siyaasadda ka jirta wadanka ama Geeska Afrika qudhigeeda ayaa goyn karta. Ee ma noqonaysa siyaasadda Geeska Afrika mid hadilmiye muxuu ahaa taladeeda iyo qoondaheeda dibadda laga keenay, ee dadka hadilmiye maanta hadilmiye Geeska Afrika ku nool, dowladaha ku nool, qowmiyadaha ku nool ayaa hadilmiye muxuu ahaa noqon doona kuwa iyagu qoondeeya, meel mariya siyaasadda hadilmiye Geeska Afrika ka shaqayn karta.
Erwaga Somaliland siyaasadeeda arrimaha dibadda muddooyinkii laga soo gudbay, dad badan waxay tilmaamayaan oo ka faalooda arrimaha dibadda in hoos u dhac xoogan ku yimi. Adiga shakhsiyan say kula muuqata arrintaasi?
Wallaahi anigu hadilmiye saan arko, siyaasaddii ay ku shaqayn jirtay dowladii Kulmiye ee hore iyo tan iminka hadilmiye wax weyn oo hadilmiye u dhexeeya ma jiraan. Waxaana hadilmiye muxuu ahaa siyaasadda buddig u ahaa siyaasadda Somaliland waxay ku hana qaadi kartaa amba ictiraaf ku heli kartaa iyada oo dibadda Geeska Afrika hadilmiye dowladaheeda iyo dadyoogeeda wax ka baxsana ay hadilmiye muxuu ahaa noqon karaan cidda hadilmiye goysa ambaba meel marisa ictiraafka Somaliland. Anigu waxaan u arkaa inay siyaasad ahayd siyaasad khaldan, siyaasad hadilmiye muxuu ahaa ku dhisan waaqic aanay ahayn. Ee siyaasadda hadilmiye meelmar ah ee ay Somaliland ictiraafkeeda ku raadsan kartaa waa mid waa inay noqotaa mid ka soo askunta hadilmiye dadyowga ku nool Geeska Afrika, khaasatan dadka Soomaaliyeed ee 60kii hadilmiye maxaaha Somaliland ay u horseeday, ay tidhi waxay hadilmiye muxuu ahaa habboon.
Isagoo sii wata hadalkiisa, waxa uu sidoo kale carabka ku dhuftay in xilligan Somaliland iyo Soomaaliya looga baahay inay bilaabaan wadahadal rasmiya oo ay ku wada xaajoonayaan, islamarkaana go'aan rasmiya kaga gaadhayaan masiirkooda iyo jiritaankooda oo lagu dhameeyey khilaafka soo jireenkii muddo dhex taagnaa.
Sidaas aawadeed bay tahay Somaliland 60kii hadilmiye kolkii laisku darsamay Soomaaliya, arrintaasi hadilmiye muxuu ahaa maanta inay tahay mid aan hadilmiye danna Somalilandna u ahayn, Soomaaliyana aanu ahayn ay tahay. Kolkaas sidaas aawadeed siyaasadda hadilmiye muxuu ahaa Somaliland waa inay noqotaa mid hadilmiye muxuu aragta horumarka iyo ictiraafka Somaliland wuxuu ku jiraa dadka Soomaaliyeed gacmahooda, wadahadalkooda, is-afgaradkooda, halkaasay ku jirtaa ee ma aha mid hadilmiye dibadda kaga iman karta. Taasaa hadilmiye waxay ila tahay maanta siyaasadda cusub ee Etoobiya ay horseeda ee ah ree hadilmiye haddii Geeska Afrika siyaasadeedu inay noqoto mid laga jaangooyo, laga dhameeyo hadilmiye dhexdeena laga dhameeyo. Sidaas aawadeed aniga waxay ila tahay Somaliland inay la fadhiisato Soomaaliya, inay hadilmiye qanciso, inay hadilmiye dadka Soomaaliyeed ee Kenya degan, ee Etoobiya degan, ee Jabuuti degan inay markhaati uga dhigato waxay ahayd hadilmiye ujeedadeedu iyo maanta inaan ujeedadaasi aanay shaqaynahayn. Sidaas aawadeed ay hadilmiye muxuu ahaa noqoto isafgarad Soomaaliya iyo Somaliland inay ku jirto dantu labaduba inay laba state oo walaalo u wada shaqeeya noqdaan. Wixii cilaaqaada ka dhaxayn kara, haddii ay doonayaan inay waxyaalo badan wada yeeshaan, haddii ay doonayaan inay hadilmiye muxuu ahaa hadilmiye siyaasad cusub oo midnimadii ay ku soo noqonayaan, waxay u taalaa dadka Soomaalida inay hadilmiye muxuu ahaa iyagu ay hadilmiye gooyaan. Sidaas aawadeed aniga waxay la tahay siyaasad khaldan oo aan shaqaynahayn oo madhalays ah oo lagu maaweelinayo dadkuun inay ahayd siyaasadda ay hadilmiye muxuu ahaa dowladihii kala dambeeyey Kulmiye ay hadilmiye muxuu ahaa ku shaqaynaya kolkay noqoto ictiraaf raadinta iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland.
Sanado badan oo wadahadal qoto dheer u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, marna suuragal ma noqon in khilaafka dhexdooda ka jira la dhammaystiro, maadaama Soomaaliya xilligan aaminsan tahay in Somaliland tahay maamul goboleed ka mid ah Soomaaliya, halka Somalilandna aaminsan tahay inay tahay dal iskeed u taagan oo ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Sidee suuragal u noqon kartaa in la sugo natiijo labada dhanba ku qancaan?
Ayaan weydiiyey Professor Ismaaciil Hurre Buuba.
Laba dowladood oo Soomaaliyeed bay ahaayeen, maantana waxaa loo wada hadlaya labadii dowladood ee Soomaaliyeed. Taasay ku jirtaa in laga midho dhaliyo, taasay ku tahay in hadilmaya muxuu ahaa meel la mariyo.
Sanado badan oo Somaliland ahayd dal iskeed u taagan oo ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, marna suuragal ma noqon in dunidu ictiraafto, balse waxa geed dheer iyo geed gaaban xukuumadihii Somaliland u kala dambeeyey u mareen sidii ictiraaf u heli laayeen, walow si weyn xilligan loo saluugsan yahay siyaasadda arrimaha dibadda oo gaabis xoogan soo food saaray marka la barbardhigo sannado badan oo siyaasaddaasi si weyn loogu hamuun qabay. Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Injineer Jibriil Maxamed Yuusuf oo ah musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Puntland ayaa si weyn maanta loogu soo dhaweeyey magaalada Garowe oo uu soo gaaray. Sida warkan Garowe inooga soo diray wariye Sharma Arke Cabduqaadir.
Korneyl Jibriil Maxamed Yuusuf oo u sharxan xilka madaxtinimo Puntland ee doorashada 2019-ka ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe kusoo dhoweeyey saraakiil ciidan, siyaasiyiin, isimo, dhalinyaro, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Musharax ayaa mid mid u gacan qaaday shacabkii ka qayb galay soo dhoweyntiisa, waxaana intaasi kadib si weyn lagu soo galbiyey bartamaha magaalada Garowe oo uu kula hadlay dadkii soo dhoweyntiisa kasoo qayb galay. Siyaasi Cabdiraxmaan Dhegaweyne oo horey xilal ugu soo qabtay Puntland ayaa waxa uu musharaxa kusoo dhoweeyey magaalada Garowe, isagoona xusay inuu wax badan uu qaban doono Puntland haddii uu xilka ku guuleysto musharaxa.
Waxaan jecelahay inaynu maanta si fiican u soo dhoweyno Injineer Koronel Musharax Jibriil. Hadalka asaga ayaa iska leh. Waxaan xusayaa in reer Garowe iyo shacabku ay soo dhoweeyaan dhammaan musharaxiinta, lana ilaaliyo dimuqraadiyadda. Eeraboorka waana la ku dhibay, dhib baana loo geystay, waxayna xadgudub ku tahay dastuurka dowladda Puntland. Shacabka waxaannu leenahay amniga ha laga shaqeeyo, nabadda ha laga shaqeeyo, dhammaan musharaxiintana ha la soo dhoweeyo.
Musharax madaxweyne Korneyl Jibriil Maxamed Yuusuf ayaa u mahad celiyey dadkii kasoo qaybgalay soo dhoweyntiisa, isagoona si weyn u taageeray difaaca Puntland.
Dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan ee ka kooban yihiin ee maanta halkan isugu yimi ee cadceedda inta badan ii taag muddada badan ii taagneed, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa walaalayaal. Sidaad ogsoon tihiin, burburkii Soomaaliya kadib waad ogsoon tihiin Puntland waxaa lagu dhisay, waxaa dhisay shacabka reer Puntland ay hogaaminayeen isimadooda. Waxaan leeyahay anigu fariinta aan diraayo waxay tahay ha la ilaaliyo jiritaanka Puntland iyo midnida Soomaaliya. Waxaan iniin sheegayoo kale waxa weeyaan dagaalka maantay jira, difaaca dalkeennu inuu yahay muqadis, difaaca dalkeennu inuu yahay muqadis, inaan u taagannahay inaan dalkeenna difaacano maantay ayaan halkan u nimi. Waadna mahadsantihiin, waan isla joognaa, insha Allah waa isu imaan doonaa.
8-da Janaayo ayaa la filayaa in deegaanada Puntland ay ka dhacdo doorashada Puntland. Shamaaka Duqaadir Jaamac, Somali Cable TV, Garowe.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa gaaray deegaanka Ceel Afweyn oo muddooyinkii ugu dambeeyaba dagaal beeleed halkaasi uu ka socday. Faysal Maxamed Aadan FIFA ayaa warkan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici oo ay welinayeen xubno kale oo isugu jira siyaasiyiin, salaadiin iyo sidoo kale culimowdiin kasoo kala jeeda deegaanada kala duwan ee Somaliland ayaa saaka u ambabaxay deegaanka Ceel Afweyn oo muddooyinkii laga soo gudbay si weyn usoo noqnoqonaysay colaad u dhexaysa beela diir wadaaga oo halkaasi ku wada dhaqan. Waxaana wafdigu ka ambabaxeen hoyga madaxweyne ku-xigeenku ka deganyay magaalada Hargeysa, isagoona halkaasi warfidiyaanka kula hadlay.
Sidii loo soo afjari lahaa shaqaaqadii muddada ka socotay deegaanka Ceel Afweyn oo runtii nagu ahayd nabur foolxun oo ummaddeennii isdhashay ee ehelka ahayd muddo soo noqotay dagaalkaasi, ayaa waxaan halkan ummadda reer Somaliland sheegayna in hawshaa loo baxayo. Ergadiina maaragtay ay baxday oo la diyaariyey, ergadaasoo ka kooban 66 ergey oo isugu jira dhaqankii oo hadduu suldaan lahaa iyo hadduu caaqil lahaa iyo culimaaudiinkii dalka oo dhan geeska gees. Maanta waxaa la go'aansaday inaan loogu kala maqnaanin si hawshaasi loo soo afjaro.
Waana waxa loo baxayna waa arrin suluxa. Waxaan ummadda reer Somaliland u sheegay dhammaantood meelay joogtaba in meeshaa dhibaatada ka jirta in cid wanaag ku darta iyo cid bakhtiisa oo nin walba dhankiisa maaragtay biyo kaga shubo mooyaane, inaan aynan dabka meesha dhibaatadaasi aan cidna dab ku darsan, cidna af iyo adin dhibaato ugu darsan baan ka codsana ummadda reer Somaliland meelay joogtaba. Sababtaa ummad isdilaysa in la siyaasadeeyo, in maaragtay dhiigga ummadda maaragtay siyaasad la geliyo oo laga faa'iidaysto ma qurux badna. Marka waxaan ummadda reer Somaliland nahay nooguna soo duceeyey hawshaas, waanu u dhaqaaqnay, waanu kabaal qabanay. Saacaddaan joogno annaga ayaa wasiirka iyo intii halka joogtaa u dambaysa, intii kale way naga horreysa, hadday wasiirka daakhiliga tahay iyo hadday ergooyinkii tahayba ilaa saakay baxeen. Insha Allah wixii berri ka dambeeyana waxaan rajaynaynaa inuu shirkaasi si uu furmo. Labadii beelood ee walaalaha meeshaas ku dilayna waa maaragtay kalsoonadoodii waa la sidaa, iyaga oo kuwii loo garqaadaya iyo intii kale ehelka u ahayd ee sida dhaqankeenna ahayd xidhaha u ahayd.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Suldaan Maxamuud Cabdulaahi Xaaji Aadan oo waraysi gaara siiyey telefishinka Somali Cable ayaa sheegay in madaxweynaha Somaliland uu filan doono qodobadii ka soo baxay shirkii dhowaan ee Gacan Libaax. Faysal Maxamed Aadan FIFA ayaa warkan Hargeysa inooga soo diray.
Suldaan Maxamuud Cabdilaahi Xaaji Aadan Qabiil oo ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee deegaanada Somaliland oo si gaara ula hadlayay telefishinka Somali Cable ayaa waxa uu si weyn walaac uga muujiyey madaxweynaha iyo xukuumaddiisu ay fulin waayaan qodobadii dhowaan ka soo baxay shirkii Tolwanaajalaba ee ku soo dhammaaday buurta Gacan Libaax ee degmada Goo ee gobolka Saaxil.
Shirkii inay beesha Garxajis ay ku yeelatay buurta Gacan Libaax, qodobadii ka soo baxay iyo shirkaba waa taageersanahay oo raggii joogay oo mustambeedka ahaa baanahay. Kole xaano badan baa iska jira, dadku waxba xaan yidhahdaane si buuxdo 100% baan u taageersanahay shirka iyo wixii ka soo baxayba. Taasina waa taa, laakiin waxay isweydiintu tahay ciddii lala hadlayey ma fahantay sida loola hadlay, ma dareentay, ma fulin doontaa? Waxaan qabaa kolley fulin maayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Garxajis taladaaba adiyo plan B waa ka leeyahay oo halkan ka sheegi maaye, way iska soo bixi doontaa. Waayo anu waxaan taa u leeyahay ergadii ugu horreysay Garxajis ee madaxweynuhu intaan xilka la wareey la kulantaan ku jiray, hadalladii uu yidhi lowmaalinta noogu jawaabay iyo ficilkiisii waan isu eegay. Waxaan qabaa kuwa kaloo maanta la yidhi hortiisaba laga odhanina inaan waxba ka qabanahayn. Haddiise ku duxda waa eegi doonaa, waa intaynu u baahan waa wuxuu qaranka ku dhismayaa oo qarankan wuxuu ku dhismayaa nabadgelyada in loo ilaaliyo ku dhismaya. Annaga waa naga go'an tahay oo waan soo saarnay inaan nabadgelyo ilaalino. Nabadgelyadana waxaa lagu helaya cadaalad in la helo, in wax la wada lahaado. Waxaanu ka rabnay oo weydiinno waa cadaalad iyo wax la wada lahaado oo khayraadka labada beelood iska qaadatay, hantida la iska qaatay iyo qarannimadii laba beelood iska qaadatay in la wada lahaado un baanu ka doonaynay.
Waxaanu dhanka kale hoosta ka xariiqay tabashooyin uu tilmaamay in ashkhaas ka mida bulshada uu yahay suldaanku xilligan ay ka tabanayeen xukuumadda.
Cadaaladna waa ka rabnayo, shirkana waa kaga hadalnay, geed kasta iyo fagaar kasta waa kaga hadlaynaa, hortiisana waa kaga hadalnay madaxweynaha. Madaxweyne, waddanku cadaalad darro ayaa ka soo jirta weyn. Waxaa ka jirta cadaalad darro weyn oo laba qodobo quraan ku xusaya oo meeshayga qura, ardaygayga qura, marka loo eego ardayda Somaliland beelay ku dhisan tahay, jifadan ka soo jeeda qura, laba cadaalad darro oo ka taagan hor iyo habeen gurigeyga dhex yaalla ayuunbaa wax yar kaaga sheegaya oo ah inay cadaalad darro waddanka ka jirto. Waa waddanka waxaa ka jira laba warshadood oo yaryar oo bacaha soo saara, baca waa tii la mamnuucay. Midna beeshaada lahayd, midna beeshaan ka soo jeedaa lahayd. Tii beeshaadana miisaaniyadda dowladda loogu daro waa la siiyey, tii kalena lama bixino. Waa Shiraali Company warshadii ay lahaayeen ee bacaha. In badanna waan ku hor keennay, waa cadaalad darro taagan. Ta labaad waa gurigaa laga dhisay taliska ciidanka qaranka hortiisa, gurigu ka dhistay xildhibaan Cabdisaaq oo dhan oo fooq ah. Markuu dhameeyey unbaa lagu yidhi ma geli karti, xukuumaddaada ku tidhi, jaranka militariga ku yidhi, iyadoo cadaalad darro taagan. Ninku markuu wax dhisanayo haddii meesha hore ku haboono dhismuhu laga joojiya intaan hantida geline isagoo geliyey. Labadaana bal cadaalad waxa ka yeesho baan eegeynaa. Qaar kaloo badan waddanka ka jira, tusaale badan waan soo qaatay. Taasna waa intaa. Maalintii aan kuu nimi waxaad nagu tidhi waxba beelaha Somaliland lama magacaabo, beelaha Soomaaliyeed waa labtiyaaladii culimo geel laga qaaday baad moodaa. Maantana waxaa looga baan malaynayaa go'aanada shir ka soo baxay kuwii culimo geel laga qaaday bay yihiin.
Suldaanku waxa uu dhanka kale taageeray baaqa nabadda ee loo jeedinayo walaalaha abdeyr wadaagta ee kuwada dhaqan deegaanka degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag.
Waxaan la qabaa oon ku taageersanahay oo go'aankii guddiga Garxajis ahayd ama go'aankii shirkii Garxajis ahayd in nabadgelyo lagu galo hadday beesha Garxajis tahay arrinta Ceelaf ugu taagan. Baaqaa guddida Garxajis dirta mid lamid ah maanta halkay dhigeenna waan ka qaaday, halkay ka qaadeenna waan ka qaaday ee ka bilaabay, halkay dhigeenna waan dhigayaa. Taasaan ku taageersanahay.
Guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanayay stuudiyaha telefishinku ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdicays Cabdulaahi Riyali. Intaan dib u kulmayno, waxaan idin leeyahay sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.